Janaraalka waxaa soo dhaweeya ujeedaan waa taliyihii Cabdisalaan Siigaale iyo weliba Xanaano ayaa ku jira. Waxaa la soo dhaweynayaa waa Kabtan Ayuub iyo Axmed Food Cadde. Soo dhawaada ayaan leenahay. Halkaanu ku sugannahay waa Oog dusheeda wey insha Allah. Mar dhowna waxaan toos siin doonaa Oog dusheeda insha Allah. Ciidankii baa diyaar u hadda inay salaanta ka qaataan. Ciidankii baa diyaar u inay salaanta ka qaataan oo ujeedaan waxaan ku sugannahay jiidda hore.
Talyaad ku soo dhowow jenaraal ciidamada SSC difaaca hore saaran buurta garab shaqow diyaara ku soo dhowow haddaadna fasaxdo diyaar u ah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Mahadda maanteeda Ilaahay baa leh, Ilaahayga guushana siiyey baa leh, Ilaahayga cadowga jabiyey baa leh. Mar labaad waxaa mahad leh ciidamada SSC Khaatumo ee halkaa ka muuqda ee awooddooda halkaa ku keenay cadowga. Waa dareemi kardhaan maalmo ka hor ama bilo ka hor halkii aan joognay iyo maanta meeshaan joogno, halka ay ku sugan yihiin Isaaq ama jamhadda SNM iyo maanta waxay ku wada hadlaan. Bilo ka hor waxaa la odhan jiray xuduudda ciidanka qaranka xiran, nabadda furaheedu Hargeysu yaallaa iyo hadallo la mid a. Laakiin maanta waxay yaqiinsadeen nabadda furaheedu inay magaalada madaxda SSC Khaatumo Laascaana taallo, colaadda furaheeduna ayadoo hayso. Maalin kasta waa soo duulaan, maalin kasta waa soo duulaan, maydkoodaad wadhaan, maxaabiisna waa ka soo qabataan, tiknikana waa ka soo qabataan, kuma cimri qaataan. Kuma cimri qaataan, mar kasta waa soo wadaan iyagoo damacoodu yahay arki jira doon, laakiin damac kastay lahaayeen idinka afka ciidda u daray. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinkaga mahad celinaya shacab weynaha reer SSC iyo shacab weynaha Harti iyo shacab weynaha Daaroodba waa idinku faanaa meel kastoo dunida daafeeda ka jooga. Guulaystaan idin leeyahay. Waxa guusha idinku kallifay ama guusha maalin kasta idin siinayana waa xaqa aad ku taagan tihiin wey. Haddaad xaq darro ku taagnaan lahaydeen, haddii aad dhul ayna lahayn raadin lahaydeen, haddii aad hooyooyinka iyo maxasta duqayn lahaydeen, Ilaahay guusha idima siiyeen, bal wuu idii cadhoon lahaa sida uu Isaaq ugu cadhooday. Waxaan idinkula dardaarmayaa maxaabiiskaa qabataan inaad dar yeeshaan, maxaabiiskaa qabataan inaad dar yeeshaan, oo haddii Alla kuu roon yahay dumarka iyo carruurta iyo dhallaanku inay naga yihiin birmagaydu, bal keliya kii dulmi wada oo xadkiisa soo dhaafaa inay xadkiisa ku sugtaan. Taasaan kula dardaarmaya. Ilaahay waa idin guulaynayaa. Mujaahidiinta dhabta waa idinka. Kuwa aan maanta odhanayn Ingiriis baa dhul la siiyey waa idinka. Kuwa aan odhanayn xad gaal baan soo xiraynaa waa idinka. Kuwa aan hooyo Isaaqa iyo aabba Isaaq oo miskiinoo meel degan ku duulayn waa idinka. Kuwa keliya u taagan wixii gardarro la soo aadaa inay afka jabiyaan waa idinka. Idinkaana waxaad tihiin xaqudirir mujaahidiina. Wallaahi waan hubaa kiina dhintay inuu janno gelayo. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa guul, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa guul iyo midnimo. Waxaan idin leeyahay dadkiinna iyo dadkiinnu iyo dalkiinnuba idinka idinku jiifaan. Nin lagu seexdo waa seexan. Sidaa u heegan tihiin baa inoo ballan inay heegan noqotaan. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. SSC guul, Khaatumo guul, jamaahiirta guul. Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala isugu keenkeenay si nabada inaan maanta joogno jiiddii furintii ugu dambaysay, oogna ay noo muuqato. Wax badan waxaa la yidhi waxaynu doonaynaa xadka Ingiriiska, dhul gaal bixiyey baannu doonaynaa, laakiin ma ay dhicin.
Idinkaas sababay inaysan dhicin, idinkaas sababay inaad calanka ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Khaatumo aa ka taagtaan meesha aynu joogno. Intaynoo dhibanna waa gaari doonnaa. Isku duubnidiinna, geesinimadiinna, isku xidhnaantiinna ayaa keentay nimankii 30-ka sano lahaa dawlad baannu nahay, 30-ka sano lahaa qaran baannu nahay, inaad barida dhulka ugu dhufataan. Inay maanta iyagu nabadda baryayaan, inay maanta iyagu soomaalinimada baryayaan, inay iyagu maanta ay wax walba oo hore uga xumaaday ay leeyihiin dib baannu ka saxaynaa.